Maamulka Hirshabeelle ayaa warbaahinta usoo bandhigay ruux ku geeriyooday qaraxa uu ku aasayay degmada Beledweyne, sida warkan inooga ambaqaadaya waryaheena Khaalid Ilkacase.
Hal qof ayaa ku dhintay qarax miino oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa la geliyey wadada isku xirta magaalada iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Qofka qaraxa ku dhintay ayaa la sheegay inuu ahaa ruuxii halkaasi ku aasayay qaraxa miino ee waddadaasi la geliyey, sida warbaahinta ay u sheegeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiisha amniga gobolka oo goobta qaraxu ka dhacay gaaray.
Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen wax ay ku jiraan, allana ha u noqdeeno, hana ku cibri qaateeno. Maalin walba waxay wadaan oo dib ugu soo noqonaya ayaga ha kuwaana qaateeno, waxa barteeno, wax ma yaqaanin. Waayo haddii qofka wax yaqaano saa isuma halaago, isma qarxiyo, qof muslimna ma dilo. Waxaan u arkaa marka in ay guul soo hoyto tahay. Mar ayaga, mar annaga haddaan wax ka dilno, ayaga isdilaan, ayaga isqarxiyaan, waa dhibaato ka weyn oo maaragtay dad soo gaari lahayd ma lahan.
Xalay xilli aan isleeyahay dabcan abbaaro 9-kii saac oo habeennimo waxaa dhaxay qarax. Qaraxaa dhacay, ciidamada amniga ama ha noqdeen kuwa nabad sugidda ama ha noqdeen militariga ama ha noqdeen kuwa booliiska oo roondo ku jiray ayaa soo gaaray eriyada hadda meydka halkaa yaallaa uu yaallo. Isla markaana way nala wadaageen in qofkii qaraxaa dhigayey uu ku geeriyooday meeshaa. Gaadiid kale iyo cid kaleoo asaga la socotay inay jirto suspect ah ayaa soo baxday. Isla markiiba anigu waa ka soo baxay xarunta gobolka. Waxaan soo gaaray meesha hadda aan joogo oo ah meeshii shilku ka dhacay ama qaraxaasi ka dhacay, oo ay ciidamadii joogaan roondada magaalada ka hayay. Arrintaasi markay dhacday, haddee dhagarqabe Ilaahaygi subxaana wa tacaala dhagarta ummadda la doonayay asaga ayaa Alla ku fuliyey. Waa kaa saaka asaga oo aad garanaysaan soo u yaalla baleeg, yacnii gacmihiisou dhibaato ku doonto, waana ka meeshaas yaalla. Dabcan aakhirana Ilaahay uma asxaan uma samayn doono. Hadda waxa asaga qabsaday qof bini aadan uu la rabay ama nafley bini aadan uu la rabay. Waxaan kaloon rabaa inaan maanta u sheego dadka reer Beledweyne, qof waliba wuxuu yidhi anaa dhulkaa iskale, dhulkaas anaa leh. Haddii guri la degan yahay ay tahay iyo hadday boos bannaan tahay, waxaan faraynaa dadka reer Beledweyne, qof kastaahi booska ou leeyahay iyo guriga uu sheeganayo iyo booska bannaanee uu sheeganayo, geedka la yidhaha geedjinniga noocaasa in laga jaro. Qofkii ka jari waaya oo ay dhici weydo inuu guriga degan yahay ama boosku sheeganayo ka banneeyo geedkaas, waxaan diyaarunahay inaan kala wareegno gurigiisa iyo dhulka uu sheeganaya intaba. Sababtaa geedkaas wuxuu noqday waraaba hoys, waxuu noqday meel dhagarqabuhu ku soo dugaalo. Ciddii ka jari weyda waxaan u qaadanaynaa inay tahay dhagarqabaha dhagarta noo dhigaya inay shirka la tahaan u qaadanaynaa. Waxaan la wareegi doonnaa hantida noocaasa oo geedkaasi ku yaallo. Waxaa dhici doonta in daalac loo raacdo qofka geedkaa jari waaya.
Geesta kale, waxaa magaalada Beledweyne xalay lagu dilay, Allah u naxariista, guddoomiyihii hore ee degmada Buulaburte Cabdi Iidow Sabriye, islamarkaana ka mid ahaa culimada tabliiqa, kaasi oo la toogtay xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Waxaana ay sheegeen laamaha amniga gobolka Hiiraan inay wadaan baaritaan ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay dilka guddoomiyihii hore ee degmada Buulaburte Cabdi Iidow Sabriye. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.